Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaah ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaan halkan baaq mahadnaq iyo baaq buu diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara dhalinyarada aan matalo, hablo iyo namo ku nool guda iyo dibad, magaalo iyo miyi. Walaalayaal, sidaad walaalayaal waxaad ogeydeen dadaaladii iyo marxaladihii adkaa aynu usoo marnay si aynu isbeddel mustaqbalkeena jaangooyo u abuurno, in maanta midhadhkeedii muddo 2 cisho ah inooga hadhay. Anagoo og shaqooyinka aad ka haysaan dhammaan gobollada dalka, degmooyinka oo aad ka haysaan, waxaan idinka mahadnaqaynaa idinka si gaara kagarab dhalinyar ahaan isu soo baxyadii olole aad dareenkiina isbeddel ku muujiseen, kaalin muglan aad ka qayb qaadateen. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa si gaara nafurayaasha xisbiga oo ah daladaha garabada dhalinyarada gobollada iyo degmooyinka ka howlgala inay maalmihii midhadhalka dadaalkii iyo samirkii adkaa, muddadii adkaa aynu soo marnay, mustaqbalkeena jaangoyn doona ay fooda inagu soo hayso. Walaalayaal, waxaa idinku boorinaya inaad labada cisho u dambeeya dadaaladiina si laba laabtaan oo aad qayb lixaadii ka qayb qaadataan si aynu u gaadhno mustaqbalkii iyo hadafkii maalinta 13-ka November. Aad ku baraarujisaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, in maalinta muwaadiniintu codadkooda dastuuriga ah ay dhiibtaan una codeeyaan mustaqbalka wanaagsan oo wado xisbiga Wadani. Walaalayaal, waxaa idinku baaqaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha, dhalinyarada, haldoorka, aqoon-yahanka, shaqaalaweynaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida inaad noo codeysaan una codeysaan mustaqbal wanaagsan, dal iyo dad mid ah, dowlad qab leh, qarannimo, ciidan tayo leh, caafimaad tayo leh, waxbarasho tayo leh iyo shaqo abuur iyo waxa weeyaan isbeddel khayr qaba. Waxaan idinku gunaanadayaa dhammaan shacabweynaha inaad maalintaa codkiina aad noogu hiilisaan si aanu dalkan marxaladan adag ee 7dii sano oo dalkan ku jiray aan ugu badbaadino. Waxa weeyaan codkiina siisaan musharaxa madaxweyne oo astaantiisu tahay number 1, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbiga Wadani uu hogaaminayo mudane guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna astaantiisu tahay number 9 aad u kala codaysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan dhalinyarada iyo dalladaha inaad labada cisho abaabulkiina laba laabtaan oo dadka waxa weeyaan gaadhaa, dadka gaadhaan kaararka, waxa weeyaan qof walba aad ku hagtaan meeshuu ka codaynayo, oo waxa weeyaan dadka waaweynna waxa weeyaan aad garab siisaan maalintaa la codayn doono. Maalintaa ugu dambeysa 13-ka November ood ogsoontihiin inaanay jirin gaadiid socod aan ahayn dadka shaqaynaya ee commissionka iyo axsaabta mooyaane. Waxaan idinku baaqayaa in dadka waaweyn waxa weeyaan iyo dadka aan dee awoodi karayn inay waxa weeyaan safafka dhaadheer galaan loo howl fududeeyo, ay surfacekii biyihii hadday tahay iyo hadday tahay caafimaadba aad kor joogteyn kula dul joogtaan idinkoo waxa weeyaan mas-uulka ah dhammaan gobollada iyo degmooyinka aad joogtaan. Insha Allah idinka alle waxaan u rajeynaynaa dhammaan shacabweynaha guul, isbeddel khayr qaba iyo labada cod aad ugu codaysaan xisbiga Wadani. Wasalaamu calaykum.